Waryaadahen, hello hello, waa Qumayo Xor Xildiid, waa anigii soo laabtay. Okay, so sheekadii alchemy iyo alxamdulilah and chemistry ayaynu sii wadaynaa. Sage baan ku celinayaa. Tii hore jasmine bay ahayd, tani waa sage. Yeah, shayaadiintii oo dhan way iswada laynayaan, yeah, way isku wada kaceen. Mugdigii baa laga soo wada baxayaa, godadkii mugdiga lagu dhacay. Wallahi, it's so funny. Anyways, sagekii baa inoo daaray. Okay, maxaan idhi? Okay, xageen ku dhaafay sheekada? Okay, so alchemy waa halkan imika dee maxaa la yidhaha cilmigan ama science-kan loo yaqaano chemistry, yeah, ka yimid. Laakiin berigii hore alchemy, al marka la yidhaha waxa waa la wey qiimaa loo yeelaya, ya Allah, al this, al that, yeah, el hebel, el hebel waa marka magaca dee la qiimeynayo, ma fahanteen? Marka d weeye, yeah. Marka chemistrygan iminka caadiga waxay kasoo bilaabantay ereygan ama dee processka la oran jiray alchemy, yeah, oo af Carabiya alchemia, yeah, waa magaca xitaa iminka dee faraacintii hore, yeah, Masartii hore, maskii saarnaa, yeah, maskii hore, yeah. Marka waa cilmi qadiimiya, yeah, oo dee ku saabsan natural philosophy, falsafada naturalka ah, yeah, oo halkaasay horta kasoo bilaabantay. Ilaan wax kasta hoos baad kasoo bilaabaysaa, internally and then outside-ka, yeah. And waxaa jirta ninkii ugu horreeyey ee dee falsafadan, yeah, ama the alchemist, alchemist ahaa ee dhigay, waxaa la yidhaha magaciisa af Latinka waxay dhahaan magaciisii muxuu ahaa? Waaban iloobay magaciisiiye, but waan soo xasuusan doonaa tan Ingiriisiga magaciisa. Wallahi waba ii gooyebe. But tan Masaaridii hore waa Tahuti, yeah, ama thought, yeah, thinking halku ka imid, thought, thinking, yeah. It's funny because maalintii dhaweytolo anigii macnaynayay qiblada cusub aynu u socono iyo maxaan ku idhaahayay Suurat Alinsaan, yeah, ya ayuha alinsaan marka dadka lala hadlayo, Suurat Alinsaan aldeer baa loo yaqaanaa as well, yeah. Marka waxaan arkayay, yeah, like inspiration baa dadka qaarkood loo yahay. Waxaan arkayay mid hees Djibouti iyo deyr ka hadlaya, ka heesaya, and I was like, "Oh, that is interesting." Tahuti, yeah, the alchemist, yeah, iyo deyrkii baa laisku soo daray miya? Wallahi bilahi, horta imika maaragtay waxyaalo badan baa idin cadaanaya, xaqiiqada arki doontiin, yeah. Dad badan oo baraha bulshada ku dhex jira, dad badan oo fanaaniin u malaynaysiin, dad badan oo dad dee xigmad le oo ansha fiican ood u malaynaysiin, wallahi badankoodu waa on the down low, waa khaniisiin weeyi, waa bahalo wada dhaqan xun, yeah. Bar iyagoo qaawan ayaad arki doontiin. Reer galbeedku waxay dhahaan, "You will see the emperor with no clothes on." Iyagoo qaawan baa arki doontiin maalin dhow, yeah. Ood saas u eegi doontiin, oran doontiin, "Oh my God, ma dadkanaanu qiimeynayna, ma dadkanaanu meel gaarsiinay?" Yeah, it's gonna be interesting, yeah. I can't wait to see. Waa la iska daawadaa dadka. Anyways, so Tahuti, Thoth, yeah, waa halkan iminka magacan Jabuuti xitaa loogu magac darayo, yeah. And waxaa la yidhaahaa he was the first alchemist, yeah. And marka waxa weeya natural philosophy ama falsafada naturalka, yeah, habdhismeedka qofka laga soo hadlay qofka, yeah, iyo dee balance jirkiisa maaragtay balance loo yeelayo suu wax u fahmo. And then waxaasa iminka dee chemistry noqon doonta. But tan iminka chemistryga caadiga intaynu ka hadal, tan haddaynu dib ugu laabano alchemy waxa weeye matter, yeah, waa waxaynu inagu ka wada samaysannahay dee matter, dhiig hadday tahay, trace metals, waxaan matterkan jirkeenu ka samaysan yahay, yeah, ee dee maskaxdeenu ku shaqayso. Waxa weeye waxaan oo dhan waa combination elemental waxay dhahaan, yeah. Oo dee wixii baad maaragtay transformation ku samaynaysaa, nacam, gold ka dhigaysaa, nacam, anshax fiican u yeelaysaa, wixii baad dhalaalinaysaa. Philosopher stoneka lagu sheegayo waa markaad maskaxiin horta isdhistid, then adduunkii baad dhisi karaysaa, yeah. Human biologyga haddaad u fiirsatid, yeah, waxaa jira dhowr important trace metals ama dhowr important metals ah, yeah, metals uu jirkaada u baahan yahay, sida ironka, Oo dee loo isticmaalo oxygen transportation, red blood cellska, yeah, and oxygen dee u kala geysa, yeah. Ironka waxaasaa loogu baahan yahay. Calciumka waxay waa lafahaada iyo dee ilkahaada, yeah, iyo bone structurekaada and iyo muscle contractionkaada, waxaasoo dhan baa loogu baahan yahay calcium inaad heshid, yeah. Xitaa nerve transmission, yeah, inay dee si fiican maskaxdaada u shaqayso, calcium waad u baahan tahay. And zinc, maxaa zinc loo isticmaalaa? Waxa weeye DNA daadu, yeah, DNA daadu markay synthesize garaynayso, yeah, zinc baad u baahan tahay. Nabar markuu kusoo gaadho, inuu jirkaadu si fiican isku kabo, zinc baad u baahan tahay. Magnesium enzyme functionka loo isticmaalaa, yeah. Copper red bloodkii ayaaba dee red blood kuma samaysmayo, red blood cells kuma samaysmayo haddayna copper jirin, yeah. Waxaan oo dhan waxa weye metals weeyi oo jirkaada u baahan yahay. And bilaa copper energy ma laha, jirkaadu energygi baa ku yaraanaysaa, yeah. Connective tissuegaadu si fiican uma shaqaynayaan bilaa copper. Potassium and the fluid balancekaada ayay maamulaysaa potassiumku, yeah. And sodium milixdii fluid balancekaaday maamulaysaa, yeah. Dad qaarkood milixdaa ku yar, milixdaa ku badan. And selenium maxaa loo isticmaalaa? Waa antioxidant, cells damageka ilaalisaa, ee ka ilaalisaa cellalka damageka ayay ka ilaalisaa cellalkaada. And iodine, yeah, iodine waxaa very important thyroidkaadu inuu si fiican u function gareeyo, yeah, iyo hormone productionka qofka oo dee metabolismkaada regulate garaynaysa, yeah. Iodine baa loo baahan yahay. Dad badanoo waxaad arkaysaa iminka Soomaaliyo thyroidkoodu messed up yahay, cunahaad ka garanaysaa. Qof baa arkaysaa cunihiisu intaa leegyahay. They have problem with their weight, so maaha weight metabolismkooda ayaan si fiican u shaqaynayn, so obviously they're gonna have weight problem, yeah. Qofka cunihiisaad ka garanaysaa thyroidkiisu inuu off yahay, especially dadka maxaa la yidhahaa low thyroidska, enough iodine dee jirkooda ku jirin. Marka waxaan oo dhan xitaa is very important markuu hooyadu uur leedahay inay hesho, because ilmihii baa waxaan ka samaysmaya, yaa, metaladii. Laakiin metaladii haddayna jirko ilmaha ku jirin, dee ilmo yaroo dhiman buu noqon doonaa, ma fahanteen? Marka waxani horta waa inaad body ahaan, maaragtay, physically ahaan, maskaxdaada, waxaan oo dhan jirkaada u baahan, ya. Waa in waxan jirkaada ku jiraan haddaad uur yeelanaysid, ya, haddaad qof dee maaragtay fikir oo balance oo dee aan waalnayn, ya, oona dhiman hayn, waa ina waxaan oo dhan balancekani aad leedahay metaladani. Outside chemistry ahaan, ya, science ahaan haddaynu u eegnana, waxaan base metalsku waxa weeye ironkan, dee leadkan, copperkan, tin idhaahaan, kuwa kale precious metal la idhaahana waa gold and silver, so maaha? Marka waxaani waa wax outside laga helo, ya, laakiin lead kuma u fiicina jirka dadka. Waxaad arkaysaa xitaa jewelry badan oo laga sameynayo lead ay ku jirto, ya, ama dee waxyaalo badan oo jirka qofka problem u keenaya. Marka there's outside metals iyo waxaa jira metalyo jirkaada u baahan yihiin oo cuntada ka helaysay, ya. Not necessarily vitamin waa vitamins, waa wax naturally producing maaha, waa wax chemically loo produce gareeyay. Obviously wixii natural haddayna jirin, dee waa inaad waxa chemicalka isticmaashi, soo maa? Marka dad wada waalan baa adduunkan ku nool, runta haddii la isku sheego, yeah. And dhulkii, maaragtay, soilkii bayna poison gareeyeen. That's why it's hard inaad cunto fiican oo natural heli karaysid. The next video baan sii wadayaa sheekadan, ma fahanteen?